Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhowaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xilidan oo kale aad ka daawataan warar, warbixino iyo barnaamijyo. Iminkana waxaa inoo bilaabanaya barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ku dhawaaqay war ka yaabiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu sheegay in uu asaga hadda kadib mucaarad ku yahay dowladda Soomaaliya. Haddaba arrintaasi ayuu ka sheegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay maamulka Hirshabeelle iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Sidoo kale waxa aad maqli doontaan haweeneyda wakiilka uga ah Maraykanka Puntland oo markaasi arrimo xasaasiya ka hadashay. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanana waa mar kale barnaamijka Xulashada Shabeelle. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 8-da bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf horleh uu ka dhex dhashay dhismaha golaha deegaanka ee Buulo Burde oo ka taagan yahay Hirshabeelle. Sida ay ogaatay Shabeelle Channel, khilaafkani ayaa waxa u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo odayaasha ku dhaqan degmadaasi. Waxgaradka Buulo Burde ayaa ka hor yimid dhismaha golaha deegaanka, waxayna shuruud ay ka dhigteen in marka hore loo sameeyo degmooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Dhinaciisa, wasiir Maxamed Cali Caadle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay khasab tahay in la dhiso golaha deegaanka ee degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kaleeto golo deegaan ka samaystay degmada Warshiikh, waxaana khasab tahay in degmo kasta oo ka mid ah gobolka Hiiraan ay samaysato golo deegaan, kuwa Jowharna lasoo dhammaystiro, ayuu yidhi wasiir Caadle. Warshiikh ayaa noqotay degmadii ugu horreysay ee yeelata golo deegaan marka loo eego degmooyinka kale ee deegaanada Hirshabeelle. Ma jirto wax faragelina uu kusoo sameeyey madaxweynaha Hirshabeelle oo ku aadan khilaafka odayaasha dhaqanka ee degmada Buulo Burde iyo wasiirka arrimaha gudaha. Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan page-ka YouTube-ka ee Shabeelle. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa. Wakiilka Puntland ee Maraykanka, Marwe Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, oo waraysi markaasi bixinaysay ayaa waxay kaga hadashay shaqada uu markaasi qabto xafiiskeeda iyo magacaabisteeda sida ay ku timid mar labaad. Waatan waraysi amuurtaasi ku saabsan.
Hooyo waxaan ahay ka shaqaysay shaqooyin kala duwan noloshayda intii hore. Waxaan kasoo shaqeeyey hospitalityga, markii dambena waxaan ka shaqeeyey economic developmentiga. Marka waxa weeye horumarka bulshada iyo soo maaragtay meel joogta communityga halkan anigu aan joogo iyo Yuruba, Denmark, mashruuc la yidhaahdo Shaqo oo isagana maaragtay ay maalgelisay European Unionka, markii dambena ay la wareegtay dowladda Danishka, kaas isna ahaa mid maaragtay ku salaysnaa marka hore ku bilaabmay in bulshada Soomaalida halkaa deganeed in aan kala shaqeeyo sida shaqada, suuqa shaqada la qabsadaan marka ay ku cusbaayeen waddanka, iyo dadka ay u yimaadeen oo la baro dadka Soomaalida iyo dhaqankooda. Markii dambena way ka gudubtay oo waxay gaartay inay maaragtay ay noqoto ajnabiga oo dhan inay baahidaa qabeen oo dadka laga caawiyo shaqageynta iyo shaqa abuurka. Marka programkaasna halkaasaan kaga soo shaqeeyey, halkana hadda ku suganahay Minneapolis. Marka waxa weeye anigu kolley halkii markuu Cabdiweli uu imagacaabayna, waxay ahayd markii ugu horreysay North America oo dhanba laga magacaabo qof ma aragtay xafiis iyo laga furana. Marka waxay aniga kolley ii tahay maaragtay sharaf iyo maaragtay de aqoon badan oo dhinaca haddana iiga saa'iday oo ah in dadka maaragtay bal sida loogu jihayn lahaa ama isugu keeni lahaa ama loogu xiri lahaa Puntland. Marka anigu taariikhdeeda oo kooban horta waa intaa.
Xafiiskan wakiilka Puntland a ka tahay ee marka labaad lagu soo magacaabay muxuu qabtaa? Waa maxayse ujeeddada laga lahaa xafiiskan magacaabistiisa ama dhismihiisa?
Ujeedada marka ugu horeysa waxay tahay dadka horta halkan ku sugan oo reer Puntland aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa marka loo baahan yahay dadka meel joogaba waa inay horta hoggaan la yeeshaa oo laguna hogaamiyaa sidii ma aragtay iyaguna wax u qabsan lahaayeen, dalkii ay ka yimaadeenna wax ugu qaban lahaayeen, uguna faa'iideyn lahaayeen resourceka meesha annaga aan joogno. Dadka qof kasta oo connection la leh Meel ama uu ka shaqeeyo ama dad uu ku xiran yahayna uu ka fekero siduu uu bada horta dalka iyo dadkii dib ugu celi lahaa, oo isaga naftigiisa uu maaragta uga fekeri lahaa siduu dalka dib ugu noqon lahaa. Marka taas baa horta salka uu ku hayaa xafiisku. Dabcan in stateka aynu joogno ama Maraykan oo idil hadda siday tahay, sidaan ugu xiri lahayn state of maaragtay Puntland, oo aanu u bari lahayn dadka iyaga oo wasiirada ama madaxweynaha ama ku-xigeenka ama qof kasta oo yimaada oo dowladda ah, in aynu u geyn karno qeybaha kala duwan iyagu ay markaas hoosha ay dalka u hayaan oo ay ku xiran yahay, ugana faa'iideyn karno in maaragta wada shaqeyn halka ay ka bilaabato si ay dalkii wax loo geeyo. Marka xafiisku waa halkaasu maaragtay uu hooshaasu maaragtay aynu salka ku haynaa. Weliba waxaa ugu sii daran in dhalinyarada lagu baraarujiyo in ay iyagu ay islana shaqeeyaan, shaqadoodana kalena ay tahay inay dalkii tagaan, ay arkaan baahida loo qabo iyo waxyaalaha kala duwan iyagu ay qaban karaan iyo waxbarashada ay barteen sida waddankii uga faa'iideyn lahaayeen. Taasna ma aragtay anigu waxa weye kolley ma aragta hadda oo midda culeyskaa saarayo.
Waayahay, maamulka, marka intii aad xafiiskan joogtay ka hor xukuumaddii hore ee lagu magacaabay, maxaa kuu qabsoomay oo la taaban karo? Sideese ku timid mar labaad magacaabistaada?
Wallahi horta markii hore waxay ahayd 2 sano iyo xoogaa adigaan u malaynayaa inay dowladdu ay ka hartay markii la magacaabay. Waxayna ugu badan oon aniga markaas aan qabtay, sidaan kuu sheegaba, arrintan waxay noqotay arrin cusub oo qof walba la isweydiiyo: xafiiska muxuu qaban doonaa? Ma dowladda wuu meesha u joogi doonaa? Meelaha u shaqayn doonaa? Ma shacabka u shaqayn doonaa? Muxuu ka shaqayn doonaa? Su-aalihii baa horta hore waxay noqotay dadkii sidii la isugu keeni lahaa ama loogu mideyn lahaaba in ay fahmaan xafiisku wuxuu yahay. Taasaa horta wakti qaadatay. Midda kale oo wakti qaadatay waxay tahay in ay dadku ay fahmaan wax la wada leeyahay una baahan in la mideeyo, maaragtay dadkuna ay midoobaan, ku midoobaan, mas-uuliyadeedana ay qaadaan.
Marka ma fahmeen bulshadii xafiiska waxa uu qabanayo? Ma u sharaxdeen? Maxaase falcelis oo kala kulantay?
Wallahi bulshadu waxa weeye wax ma aragtay waad garan kartaa cusub, inna way qaadan, inna xoogaa way ku adag tahay. Laakiin alxamdulilah hadda waxaan joognaa meel aynu wax badan oo soo qabsoomay oo awal hore loo ogeyn, oo ah dadku inay ma aragtay for example ay iska diiwaangeliyaan xafiiska, in ay ma aragtay laftigooda ay ogol yihiin hadda in ay la baxaan maaragtay wixii lagu soo qoro oo iyaga ay qof walbaba uu ku bixiyo wixii aan rabno inaan waddanka gudihiisa aan ka qabano ama aan dalka gudihiisaba dib ugu celino, oo wixii mashaariic aan rabno inaan ka qayb qaadano. Marka maanta waxaan joognaa alxamdulilah in dad badan ay fahmeen arrintaas, ee siiba dhalinyaradii. Haddana waxaa noo yaalla ugu badanba eeba tahayba in ay dadku ay fahmaan muwaadinimada iyo federalismka hadda meesha taagan iyo dowladdii oo la rabo in dadkii la fahansiiyo federalka horta muxuu yahay iyo maxay tahay Puntland iyo federalka waxay isku hayaan iyo maxay tahay xaquuqda horta ka maqan Puntland inaan fahno. Taas baaba horta waxa waye mid hadda miiska noo saaran ay tahay.
Waaya, xafiiskan marka dad badan waxay isweydiinayaan, ma xafiis dowladeed ahba oo maama mulki xagga dowladda wakiil uga ah, mise waa xafiis bulshada u shaqeynaya? Hadday taasi tahay, sidee madaxweyne Deni ama madaxweyne Gaas xukuumaddii hore ugu magacaabi karaa shaksi xafiis noocaas oo kale ah?
Wuxuu ugu magacaabi karaa labadaba qofka wuu u joogaa, maxaa yeelay inaad xiriir u yeeshid oo hadalkeeda iyo maaragta laga hayo iyo baahideedaba laga sheego xafiisyada maaragta Maraykanka waxa weye u muhiim dowladda in markii iyagu ay yimaadaan ama talada ay ka rabaan, wax ay ka rabaan dowladda Maraykanka ama xiriir ay ka rabaan, albaabadii ay ka geli lahaayeen in loosii furo iyada laftigeeda oo relationship loo sameeyo iyo xiriir waa u muhiim. Bulshaduna waa muhiim in laga shaqeeyo oo loola shaqeeyo oo iyagana dowladda iyo wixii jira waddanka iyo wararka isdhaafaya, maxaa run ay, maxaa beena iyo maxaa maaragta xogta xaggee ka jirtaa iyo maxaynu gacan ka geysanaa iyo xaggee baynu maaragtay u dhaqaaqnaa iyo intabana iyaga laftigooda in la abaabulo waa loo baahan yahay. Marka labadaba hooshu way tahay.
Waata daawada dhegeystayaal, waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqi doono xisbi cusub oo weliba mucaarad ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu isagu hogaamin doono xisbiga, islamarkaasina uu noqon doono mid ka mid a mucaaradka dowladda, sida uu hadalka u dhigay. Khudbad uu ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynahayd oo maanta Muqdisho loogu sameeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayuu Cali Maxamed Geedi sheegay inuu dhisayo xisbi mucaarad ah oo la diiwaan geliyey. Waxa uu sheegay in xisbiyada siyaasadda ay sharci yihiin, islamarkaasina uu meel mariyey baarlamanka, islamarkaasina madaxweynaha dikriyeto uu ku saxeixay. Waxaana uu xusay in xisbigiisa uu yahay mid wax dhisaya. Sida uu sheegay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa xisbigani cusub ee magaalada Muqdisho looga dhawaaqi doonaa maalinta Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha 10aad. Cali Maxamed Geedi ayaa markaasi lagu tiriyaa siyaasiyiinta aada ugu dhow dowladda federaalka, isagoo dhowr jeer difaacay. Sidoo kaleeto Cali Maxamed Geedi ayaa lagu xasuustaa weerare afka uu ku qaadi jiray siyaasiyiinta kasoo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee haatan dalka maamusha, balse haatan waxa uu ku dhawaaqay inuu isagu mucaarad ku yahay dowladda Soomaaliya, taasi oo lama filaan ku noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu marar badan uu ka hadlay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu sheegay in markaasi dowladdan ay tahay mid wanaagsan, loo baahan yahay in la taageero aan la dumin. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Xulashada Shabeelle. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaya sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.